Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan ambaad nagala socotaan waa Wadajir Media Show. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saara, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Horta asxaabta dhammaan waan ka raaligelinaya muddada aan ka maqnaay, xoogaa waan iska xanuunsanaa. Marka aan social media dib ugu soo laabtana, arrimo xamaasad leh ayaa dib ugu soo laabtay. Waa anigoo siikeeyara ah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaan anigana si qurux badan aan kuu soo dhaweyn doonaa. Waxaan rabaa arrin cajiib ah oo soo jiidatay oo inaan ka hadla aan rabo. Maalmahan waxaa jiro in dad saxaafadii waxaa waa dhowr kale si kale u adeegsanaya. Dadkaas kuleeto waan ii sheegi doonaa, waan siin doonaa dadka adkeeyihiin. Ninka ay ku magacaabaan waa Dayax, naaniskan waan ku maqlayay Weersha, Weersha lahayay. Niyo Weershow, horta adiga haantaada horta waa salaaman tahay. Ma ahan horta inaad dhahdo intaa ayaa saxaafad ku jiray. Saxaafadda waa laga yaqaanaa qofka muddo ku jira, ha ahaato hadal ahaan, ha ahaato bulsho ahaan. Marka aan usoo gudbo hadal ahaan, adi ahaantaada fiidiyoyaashaada waan fiiriyaa, waan arkaa. Waxbaa wareysataa, dad baa wareyska qaadaa oo soo gudbisaa. Marka hadallo waxaan kaa arkaa oo aan ku wanaagsanayn saxaafadda, aan looga u baahnayn oo mamnuuc ka ah. Qofka saxafiga ahna waxaa jiro horta shuruucyo badan oo celinaya. Marka Dayax ahaantaada, ma taqaanaa, ma ku dhaqantaa shuruudaha looga baahan yahay saxafiga? Waxaad sheegataa inaad saxaafad muddo kusoo jirtay. Waxaad dhahdaa muddo ku jiray saxaafadda, intaa wax soo qabanayay. Intaa maxaa soo qabanaysa? Waa su-aal jawaab u baahan. Adi ahaantaada intaa maxaa soo qabanaysay? Ma wariye waxaad ahayd war soo gudbiyo oo bulshada wax usoo gudbiya? Ma qof waxaad ahayd cameraman ah oo wax duuba? Ma waxaa ahayd qof warbixino raadiya? Ma qof website qoraya? Intaas su-aal jawaab baahan waaye. Intaa ka jawaab. Intaas jawaab u haysa waa maya. Haddii aad jawaab u hayso, waa sidii loo baahnay, waxaa tahay qof saxaafadda ku jiray. Laakiin ahaan marka lagu qiimeeyo, adi ahaan laguma maleeyo qof saxaafad kusoo dhaqmay ama saxaafad gudaheeda muddo ku jiray. In been laysu sheega ma fiican, moogtahay? In runta laysu sheegaa fiican. Adi ahaantaada, Nuur Weershow ama Dayaxow, saxaafadda godob ha ka gelin. Saxaafaddu waa horta waa aalad sideedaba hore lagugu sheegay. Saxaafaddu waa seef lama afle. Wanaag waa kuu gudbi kartaa, xumaanna waa gudbi kartaa. Waa bulsho dhan ayay saameyn ku yeelan kartaa. Shaksi, hal qof oo shaksi ah wax uu sheego aa saameyn ku yeelan kara bulsho dhan oo dhegaysata amba oo qiimeysa oo ku xiran. Marka adi ahaantaada markii la fiiriyo, adi ahaantaada lagu qiimeeyo, saxafigu waxaa waaye waa in laga gartaa horta inaad saxafi tahay, lagaa garto. Qofka saxafiga ah laga garto inuu saxafi yahay. Haddii aad saxaafadii tiraa saan aan kusoo shaqeeyey, afka kama naqanaysa saxafi. Waxaa saxafiga laga naqdaa qaabka qofka hadalkiisa. Haddii aad tiraahdo saan ahaa, saan ahaa, saan ahaa, saxafi kuma tihi. Waxaa saxafi ku tahay marka aad la imaado shuruudaha qofka saxafiga looga baahan yahay. Shuruuddaasna waxaa waaye inay buuxintaa buuxisaa lagaa rabaa. Intaa oo sano haddaa saxaafad ku jirta, kuma dhaqmaysid sida hadda u dhaqantid. Dhaqanka aad hadda ku dhaqmaysid kuma dhaqmi doontid. Haddii aad saxafi ahaan lahayd, dhaqamo kalaa la imaan lahayd oo bulshadaada aad ku qanciso. Ani ahaanteyda saxaafadda waan soo barto, waan kusoo shaqeeyey. Haddii aan si qaldan u adeegsado, waan dareemaa, dad badanna waa iga dareemayaan oo ay dhihi doonaan si qaldan aan u adeegsatay CKO. Marka Weershow, adi ahaantaada haddii aan ku qiimeeyo, kuma aqoonsanin inaad tahay qof saxafi ah. La imaad qaabkii saxafinimada, soo bandhig inaad saxafi tahay. Halkee baad ka soo shaqaysay? Waa su-aal iyadana jawaab kale u baahan. Halkee baad ka soo shaqaysay? Halkaa aad ka soo shaqeeyey. Waan maqlay inaad dhahay dad badan oo caan aan la soo shaqeeyey inta aan kusoo guda jiray. Dadkaas halkee baad kala shaqaysay? Jawaab u baahan tahay. Halkee baad kala shaqaysay? Haddaad dhahdo inta aan kala shaqeey, waa su-aal jawaabteeda leh. Laakiin intaasoo sano dadkaa markaa la shaqeynaysay, horta saxaafadda inta aad ku guda jirtid khibradaa laga saa'idsadaa, waxbaa kugu soo saa'ida, waxbaa la bartaa. Saxaafadda wax badan ayaa la bartaa intaa gudaheeda ku jirto. Ma ahan muddo 6 bilood kale haddaad saxaafadda iskuul kasoo baratay aad adiga aad timaado warbaahintii soo dhex gasho.
Kuguma filna inaad intii aad soo baranaysa amba sanadkii aad soo baranaysa saxaafad aad ku dhaqanto. Waxaa loo baahan yahay inaad khibrad kasii saa'idisato. Khibrad badanaa saa'id oo kuusoo kordhayso, wax badan aad fahmaysaa. Adi ahaantaada uma ekid qof saxaafad kusoo dhaqmay haddana ku guda jira. YouTube aa ku guda jirtaa, YouTube-ka barnaamijyaa soo gelisaa. Saxaafad ahaan waa loo soo bandhigaa barnaamijyo, qofka barnaamijkiisaan lagu qiimeeyaa. Saxaafadda muddo ku guda jirta, khibradda aad kasoo saa'idaysa awde, khibraddii aad ka heshay inta aad 10 sano kuleet, intaad maqla 10 sano ku guda jira dhahday. Wariyaal waaweynaa jira oo 10 sano ku guda jira ilaa ay kasii badan. Maanta halkee bay taagan yihiin? Adigana halkee taagan tahay? Jaranjarta saraa loo koraa, adiga halkee baa taagan tahay? Ko lugti koobaadaad hoosta jaranjarta kow meesha laga bilaabaya laga koraya taagan tahay. Waxaad leedahay marka meeshii ugu sarreysaan tegay waan kasoo laabtay maan dhigi kartaa? Marka ma ahan. Rag waaweynaa jiro oo saxaafadda muddo ku guda jiray, waa loo aqoonsan yahay, waana dareemi kartaa qofka saxaafadda ku guda jira khibradda uu leeyahay. Maskaxdiisu way shaqaysaa, wuxuu awood u leeyahay inuu dal dhan gaarsiiyo hadalkiisa oona saameyn ku yeesho. Adiga maxaa saameyn oo aada yeelatay? Saameyntaada sheeg. Intaa aan saameyn ku yeeshay, intaa aan sameeyey, saameyn aan ku yeeshay, intaa la iman waa wax ka hadal u baahan. Iyadana su-aalaha aan ku weydiiyey taas jawaab u keen. Khibradda aad ka soo saa-iysatay inta muddada 10-ka sano ahayd aawo tee su-aale jawaabtood ma haysaa? 10 sano saxaafad, ani ahaanteyda haddii aan iska hadlo, aniga 3 sano saxaafad ku guda jiraa. 3 sano, 2 sano kusoo shaqeeyey, sanadka 2020-kana saxafi madax banaanka ah, banaanka ka fadhiya. Intaa khibradan kasoo saa-idsaday oo waan awoodaa bulshada maanta i daawanaysa inaan hadalkayga aan ku qanciyo, aan waxa aan doonayo aan u gudbiyo amba aan ka gado. Adi ma awoodaa waxa aad doonaysa inaad bulshada ka gado? Kulleeto dad badan aan arko isku dhegan tihiin. Haddii aan u gudagalo dhanka Lilaf, waa isku dhegan tihiin. Dad badan aan sheegayso saxaafadii waa saasa waaye. Maaha war qofka saxaafadda hadduu soo baran oo jiraa qof asoo saxaafadii baran ku dhaqmi karo, qofkaas wuu kaa khibrad badan yahay adi ahaantaada. Qofka saxaafadda asagoo ku guda jiran fahma, khibrad badan oo kaa dheeryahay. Dhanka Ciilo waa aa dhahday waxaa waaye werinimo iska sheegtaa. Markii loo eego aan daawado fiidiyoyaasha aada soo gelisay iyo kuwooda, ninka khibrad ahaan, hadal ahaan uu kaa saxsan yahay oo hadal saxsan oo ku hadlaa oo loo baahan yahay in bulshadana wax loogu sheego oo bulshada fahmi karto. Qofka saxafiga ah wuxa uu sheegayo waa inay bulshada fahmi kartaa. Hadalka aad ku hadlayso waa inay bulshada fahmi kartaa. Hadda waan kula hadlayaa mo ani bulshada ay daawanayso waan la hadlaya, adinka ilala hadlaya waa inaad fahmi kartaan. Adiga weeshow bulshada kula ku daawato ma ku fahmaan. Haddii ay ku fahmaan waa wax loo baahan yahay, laakiin haddii iika ay ku fahmeen, maxaa aad ka samaynaysaa, aad ku sheeganaysaa saxaafadii aad leedahay khibradaan leeyahay, muddaan ku jiray, intaa aan ku jiray? Waxba laguma faano intaa ku jirta ee waxaa lagu faanaa khibradda adiga aada leedahay oo aad bulshadaada aada usoo gudbisi karto. Asxaab badan way jirtaa oo saxaafadda baratay. Maanta fiiri halkay taagan yihiin iyaka, adiga ma taagan tahay halkay taagan yihiin? Dareen ba aad isfiiri, isqiimey, halkay taagan yihiin aad ma taagan tahay? Marka horta asxaabteyda dhammaan, horta adinka waan salaamayaan, jecelahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Ninkaa horta waxaan leeyahay adiga isi sax, markaad isi saxdo ayaad wax sixi kartaa. Marka horta dada hore waxaa loo yiri masku sidaad si doontaa caano u siisid, adigoo ku shakada amba uu ku cunaa. Kuleeto dad badanoo adiga kuu soo caawiyey way jiraan oo hadallo kuu sheegay. Hadda aan ku keeno maska team Lilif waxbay ku fahansiiyeen sida aan dareemay amba aan arkay oon daawaday. Waad ku dhaqantay, haddana waad kusoo jeesato, waxaad tidhi saan waa saan waay. Maska si walba aad u kuliso oo caano u siiso, waxaa waaye uultimada asaga le ku cunaya. Marka kuleeto adi ahaantaada waxaan ku dhihi lahaa sax, saxaafadda aad sheegaysana kaama muuqato. Haddii aad jirto inaad saxafi noqoto aad doonaysa, hadda kadib iska soo baro oo ku dhaqan saxafinimada. Intaasaan kugula talin lahay Weershow. An kuleeto in badan waan kusoo arkay Nuur Weershana waa in badan waa diidaa. An kuleeto taa kululaasho kama ahan inaan waxaa kaa xanaajinayo, waa hadalka aan kaa maqlo oo qofkan ku bulshadan aan ka maqlo. Bulshadaada waxay kugu yeertan kugu yeeraani. Marka Waad mahadsantihiin intay daawanaysa dhammaantiin, meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Isbuucan ka maqnaana waan ka raali gelinayaa. Waa anigoo sii kayaraa. Inta aan videogan mid laceen aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.